Raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Anigoo Rashiid Sulub Caalina iyo kooxdayda barnaamijka la yidhaahdo Guulaystayaal Geediga Wadaay qaybtiisa saddexaad oo ah baro oo ku dayo muwaadinkaaga danta guud wax weyn ka soo qabtay rubco qarnigii tegay ee ku dayashada mudan, aanu maaragtay cod aanu ummadda reer Somaliland iyo dadka af Soomaaliga ku hadlaba usoo bandhignay muddo 8 bilood horteeda, taasoo aanu weydiinay hal su-aal ah oo aanu niri: war bal idinku soo codeeya oo haddii biid maayo qofka aad isleedihiin waa lagu dayan karaya ama qiimo ayuu ka mudan yahay bulshadeenna, soo codeeya oo u soo foodgareeya oo idinku soo sheega. Sidaas aageedna dhowr iyo toban kun oo qof ay ku soo codeeyeen oo ay telefoonka mobilka ka soo hadleen oo telefoonka caadiga ka soo hadleen oo ay fariimo soo direen ay ku sheegeen oo iimaylla ku sheegeen oonu waraysiiyo meelahooda ugu tagnay aanu maaragtay aanu ka qaadnay ay ku sheegeen oo dibayo gudaba sidaa haddii biin maayo online-ka loogu soo ay uga soo jawaabeen. Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa maanta sharaf noo ah inaanu maaragtay la kulannay Sheekh Maxamed Cumar Dirir oo ah sheekh caana oo maqrib iyo mashriq waddankeenna iyo dadka af Soomaaliga ku hadloo dhanna laga yaqaano, oo waqti badan iyo hanti badan gashaday diinteenna Islaamka wacyigelinteeda iyo wanaaggeeda. Marka waxaanu rabnaa in maaragtay aanu sheekha su-aalo aan weydiino, kuwaasoo is leenahay jawaabahoodu waxay anfici doonaan dadweynaha la daawanaya. Sheekh, marka hore kusoo dhawow barnaamijka.
Waad mahadsantahay, Rashid.
Marka ugu horreysa waxaan ku weydiinayaa, xaggeed sheekh ku dhalatay, goormaad se aad haddii biin maayo aada dhalatay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, sala allahu calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi wasalam, wabacdu. 1963-kii muddo la odhan karo ayaan maaragtay dhasho. Dee berigii hore waxba lama qori jirin. Waddanka Etoobiya ku dhashay, marka taariikhdaas ah.
Waayahay sheekh, xaggeed kusoo kacaantay yaraantaadii iyo haddii biin maayo dhallinyaronimadaadii, xaggeed kusoo kacaantay?
Anigoo aan weyneyn oo yar baan imid Hargeysa. Markaa Hargeysa iyo hareeraheeda ayaan kollay kusoo kacaamo, deegaankaasaan ku noolaa muddadii u badnay.
Sheekh, wax yar maad nooga sheegi kartaa waxbarashadaadii hore iyo maaragtay asaasiga ahayd iyo tii dhexe iyo tii dambe, wax maad nooga sheegi kartaa?
Waxbarashadaydu kollay waxaa ugu horreyntii gacanta igu hayay aabbo, Allah yarxamu, oo ka mid ahaa culimadii Soomaalida, Sheekh Cumar Dirir. Markaa Qur-aanka Kariimka ah iyo kutubta hoose ee mukhtasaraadka loo yaqaano iyo kutubta dhexe mutawasidaadka loo yaqaano isagaa ii dhigay. Muddo dheer markaa gacanta igu hayay. Dugsiyada Carabiga Hargeysaan ka galay, markii dambena xalqadaha masaajidada ayaan u badnaa. Sheekhu Allah yarxamu markii uu geeriyooday xalqadaha masaajidada ee waddanka. Markii dambe debadda ayaan u baxay oo shahaadada masterka oo luqadda Carabiga iyo culumta shareecada ayaan soo qaatay shahaadada masterka.
Sheekh, qoyskaad ka soo jeedaa wax maad nooga sheegi kartaa?
Kolley qoys dee ahludiina bay ahaayeen oo Allah yarxam Sheekh Cumar Dirir dadka markaa ka aan idhaahda Dirir Maxamed inta ka farcani waxay ahaayeen shan, waxaa ka farcanaa aan idhaahda lix odayaashii.
Afar ka mid ah baa culimo ahaa, oo markaa Sheekh Cumar iyo Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Cali Dirir iyo Sheekh Cilmi, afartaasay ahaayeen. Markaa qoys culimaa baa lagu yaqaano kolley diinta maaragtay ka qayb qaata faafinteeda.
Oo markaa bulshaday ku dhex noolaayeen qadarin iyo qiimo kaga sugnaa.
Dabcan aduu 1950-meeyadii sheekhu wuxuu ka akrin jiray Berbera naxwaha iyo tafsiirka iyo fiqiga. Masaajidka waxaan filaya Calimataan. Sheekh Abiib oo aad garanaysaa muwaadinka ahaa wuxuu igu dhowr iyo afartankii ayaa u imid anigu isagoo sheekhu ka aqriya manhaajka aabo. Marka kolley raggii xoghaynaha u ahaa qaar baa nooloo sheekhan la yidhaahdo Sheekh Axmed Dhimbiil, agaasimaha ka Wasaaradda Awqaafta, qolii manhaajka ka soo qaban jiray buu ka mid ahaa.
Waayahay, inta yaraan ka aqaano Sheekh noloshaada, tacliintaadu waxa ay ku salaysan tahay adiga oo wax isbaray oo adigoo aad xagga tacliinta iska dhistay, oo runtii arrin cajiib qaba ah. Markaa si dhallinyaraduna kuugu dayato ama dadku wax kaa ogaadaan, arrintaasi muhiimad weyn bay leedahay. Ma nooga iftiimin kartaa?
Bismillah, horta wax waliba waa waafajinta Ilaahay. Awooddana Ilaahay baa iska leh, addoonkuna itaalkiisu wuu iska yaryahay. Allahuma akhtar lanaa maa huwa khayrun lana. Soomaalida waxay idhahdeen Ilaah ma dooran karnee noo door. Marka awalan wa aakhiran waxaynu horta u nisbaynaynaa waafajin Ilaahay un inay tahay. Intaa kadibna gacan qabashadii aabo Allah yarxamu, iyo marka saddexaad oo ah dee qof waliba kolley dadaalka uu sameeyo ayaa ay ku xidhan tahay aqoontiisu. Mucallimka iyo meesha uu wax ka baranaya waxa ka sii muhiimsan qofkan dadaalka Ilaahay uu waafajiyo ama raqbadda iyo doonitaanka uu u hayo camalka uu qabanayo. Dadku taasay ku kala tagaan. Oo waxaad arkaysaa qof meel waxbarashadeedu hooseysa wax ka dhiganaya oo mustawihiisu sarreeyo, iyo meel waxbarashadeedu awood leedahay qof wax ka dhiganayo darajadiisu ay hooseyso. Marka aqoonta wax badan baa kolley dadaalka ku xidhan marka waafajinta Ilaahay ay raacdo.
Waayahay, barnaamijkan Sheekh la yidhaahdo Guulaystayaal Geediga Wadaay, qaybtiisan iminka la yidhaahdo Baro oo ku dayo muwaadinkaaga danta guud wax weyn ka soo qabtay ee ku dayashada mudan, sideebaad Sheekh u aragtaa? Muxuu xikmadku ugu fadhiyaa bulshada adigu gaar ahaan, laakiinse sideed u aragtaa?
Bismillah, horta anigu wax shakhsiyadayda ku saabsan waa barnaamijkii u horreeyey aan ka soo qayb galay. Aadamka ahina inuu wax ka laga sheegaa buu ku fiican yahay, inuu isagu wax iska sheego way ku yara adag tahay. Laakiin sababtaan kaaga aqbalay baa waxay ahayd laba arrimood oo aad ii sheegto, dee codkii aad dadka ka qaadeen iyo arrinta kale oo ah da'yarteen iyo maanta qalooc badani galay, bal inay heli karaan cid taariikh iyo tusaale wanaagsan oo ay ku daydaan oo aan ahayn dadkooda ka mid ah, oo aan ahayn dadka gaalada ay ku cararayaan. Marka runtii in la soo bandhigo ma xuma, way fiican tahay si da'yarta imika joogta iyo kuwa daawan doonaaba ay u arkaan waddooyinka ay mareen dadkoodii bulshada dhinaca diinta iyo dunyadaba wax u qabtay oo ay ugu dayan karaan. Wax fiican wey.
Waayo Sheekh, waxaan ku xusuusin lahaa haddii been maayo barnaamijkan mid baa ka horreeyey la yidhaahdo Qof Qiimee Qofkaaga Qiimaha Leh, kaasoo isaguna 100 qof ay ku soo baxeen oo la soo doortay sidan oo kale. Alxamdulilah, kaasna dee waxaad ka mid ahayd dadkii hormoodka u ahaa. Marka dad badan baa soo codeeyey, meel walbana waa laga soo codeeyey, guda iyo dibaddaba. Dadkaas kuu soo codeeyey iyo dadkii barnaamijkan ka shaqeynayay iyagana kelmad ma odhan kartaa, Sheekh?
Soomaalidu waxay yidhahdaan saad isu taqaano maaha, sida lagu yaqaano weeye. Marka anigu waxaan isu aqaanaa dee nin maaragtay arday ahoo iska miskiina. Kolka hadday iyagu kolley dee aragtidaa keeneen aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaana leenahay mid la aqbalo Ilaahay ha ka dhigo.
Jasaakum Allahu khayran baanu leenahay intiina ka shaqaynaysa iyo walaalaha iyaguna dadkooda wax qabanaya ay u muuqdeenba.
Waayo Sheekh, nolosheenna sidii la wada ogyahay carqalada iyo challenges lagama waayo. Cadceeddii soo baxdana kariirad bayna hor taallaa. Maxaad marka aad dadaalkaa iyo taariikhda maaragtay qiimaha leh ee aada soo martay markaad dib u eegto challengeska noloshiina ay noqotay challengeska ama ka gudubka carqaladaha, sidee baad haddii maxaa haddii biin maayo bilmetelba yani aada uga soo gudubtay carqaladihii, ma garanaysaa, ama ha yaraadeen ama ha weynaadeene kaa hor yimid xagga dhaqanka, xagga fakarka, xagga maskaxda?
Bismillah. Horta runtii waa sa aad sheegtay, adduunyadu dee waa daarul ibtilaa, waa meel socodna lagu marayo iyo safar. Safarka inta lagu jirana imtixaano lala kulmayo. Imtixaanaduna qaar khaas ah iyo qaar caamaba way noqdaan, qaar qofka u gaara iyo qaar ummadda ula wadaagaba way noqdaan. Marka kole waxaa ka mid ahaa waqtiyadan wax baranaynay, waxaa jiray cilmiga maadigaabaa aada loo jeclaa, gaar ahaan waddanka. 70-adii iyo 80-meeyadii waqtigaan dadaalka ku dhex jirnay cilmiga sharciga ah, da'yartu qaybina cilmiga maadigaa bay aada ugu dhex jireen, qaybina way dhoofi jireen. Markaa kolkaanu xalqadaha cilmiga iyo culumta shareecada baranayno way nala yaabi jireen oo waxay odhan jireen, ma masaajid yar iyo malcaamadun baad iskaga warwareegtaa? Alaa waxaa kuu fiicnaa wax dee shaqo fiican aad ku heli karto iyo dhaqaale inaad raadsato oo dee sidan aad u fadhidaa ku anfici mayse, hebel iyo hebel iyo hebel oo Gadar ka yimid oo Abudabay ka yimid oo inaad la mid noqoto. Marka waswaas bay runtii intayadii sharciga baranaysay ayaa arrintaasi ay nagu tuuri jireen, laakiin sugnaanshaha Ilaahay baa le subxaana wa tacaala, sugidda Ilaahay baa alahoo nagu sugay iyo dardaarankii waalidka oo markii ugu dambeysay adduunyada uu ka tegayey ayuu yihi diintana ku dadaal, Allaha kuu sakhiree. Taasi midh bay ahayd, laakiin waa kasoo gudubnay alxamdulilah. Waxaa kaloo iyaduna jirtay dee waqtigii kacaankii Siyaad Barre muu jeclayn dadka da'yarta ah ee culumta sharcigaa baranaya. Marka meel kasta oo aan wax ku baranayna dhib baa dadka kala kulmi jirta, hadday tahay in la xidxidho, haddii ay tahay xalqadii wax lagu baranayay in la kala eriyo, dee nabad sugidii iyo sirdoonkii aad ka garanayso. Taasina carqalad bay ku ahayd maaragtay da'yartii waqtigaa wax baranaysay. Waxaa kusii xigo isaguna carqaladaha adag ka mid ahaa dagaaladii dadka dhex maray
Dagaaladii sokeeye.
Haa, ee fitnada badan maaragtay keenay dhimashadii iyo dhaawaca, oo iyaguna wax caam ahoo dee dagaaladii iyo musiibadu siday adduunyada u baleeyaan ayay diintana dadka uga fitneeyaan. Marka kuwaasaa runtii ka mid ahaa. Alxamdulilah, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kuwii taariikh wanaagsan kusoo maray inuu inaga dhigo.
Aamiin. Waxaa kale oo Sheekh iyaduna jirta sida challengeska ama carqaladuhu inooga hor yimaadaan, inta aynu ka dhimanayno dee waa layna maaweelinayaayo, kolba arrin baa meel laynooga soo saaraya. Markaad iminka dib u eegto, yacnihii markaad gudanayso waajibkan maaragtay aad dadka u hayso, dhibaato gaar ah ama dhibaato aada xusuusato maskaxdaada ku hadha oo had iyo jeer aada xusuusataa ma kala kulantay ma jirtaase? Haddii biin maayo tu gaaro oo mar walba aada maaragtay, maadaama intaasoo qof aada la hadlayso oo intaas oo qof aada mar walba wax gaadhsiinayso, wax dhibaato ah oo kadib marka loo eego aada runtii xusuusataa ma jirta aad nala wadaagtaa?
Bismillaah. Runtii shayga la yidhaahdo qofka in magaciisu uu soo baxo meel kastaba ha gaadho, dhibna way leedahay, dheefna way leedahay. Dheef way yeelan kartaa oo dadkaagii ku ixtiraamaya ama mararka qaarkood salaantooda aad ku daalayso way jirtaa, oo ay noqonaysa inaad meelo aanay maaragtay ku badnayn si aada u marto.
Luqluuq.
Haa. Axmed Ibnu Xanbal imaamka la odhan jiray raximahullah ayaa wuxuu yihi nin saaxiibkii oo Cabdillaahi la odhan jiray ayaa, Axmed Ibnu Xanbal waa sheekhii madhabta Xanaabilada qoray, wuxuu yihi: "Istacid billahi min ashuura fa innii qad ubtuliitu biha." Ilaahay ka magan gala inaad noqoto qof la yaqaano oo caana dadka dhexdiisa, Anigaa laygu ibtileeyey buui, oo dee waa tii muddo dhan la xidhayay, afarta calaamcalood laga garaacayay, iyadoo arrin diinta fitna dee dhibaato ahayd lagu cadaabayay oo arrin caqiidada ku saabsan oo taariikh dheer lahayd. Markaa sidoo kale dee dadku ammaanaya iyo qaarku eedeeya labaduba way leeyihiin, oo mararka qaarkood waxaa laga yaabaa masaajidka iyo goobaha maaragta aad wax ka akhriyayso inuu qof yimaado kula sameecadda iga dakhdiyaan baan ka taagana. Nin baa muddo dheer daba socdayoo wuxuu odhan jiray idaacadda iga xidh, idaacadda qur-aankeeda aad ka soo daynayso khadyaan baan ka taagana. Miyigii baan tegey, way daba socotaa. Magaaladan maray, way daba socotaa. Magaala heblaayan tegey, way daba socotaa. War Ilaahay haddaad taqaano idaacaddaada iga xidh. Marka waxaan ku nihi anigu idaacaddan haddii kale qori baan soo qaadanaya karaashoofa haddaad idaacadda iga xidhi weydo. Marka waxaan ku idaacadda ma haye anigu, dad kala haya, cajaladan leeya baa ka baxdee, ee haddaan dhegaysan karayna ka dhaqaaji. Marka labada dhinacba way jiri karayaan.
Ama si adag buu markaa qalafsan buu kuugu odhan jiray oo
Dabcan haa. Waxaa laga yaabaa jin iyo waxbaa iska jiri karaa.
wadataa. Haye.
Marka waanaad garan karaysaa qolyaan dee inaan mar waxna dhex marinba inuu dee isaguna madaxa wax igaga dhuftay, waad maqashaan filaya.
Uu nabara ku gaadhsiiye xagga madaxa ah.
Waxbaba isuguma anaan iman. Marka kolley waa wax iska caadiya nolosha oo dee soo socotay, oo waxay u baahan tahay un dee inuu qofku dee sabir iyo kaga gudbo mabdiisa inuu sii wato.
Alxamdulilah. Sheekh, imika caafimaadkaaga guud haddii biilmaayo, kolley itixaamada adduunkay ka mid tahay, waktigan xaadirkana maaragtay haddii biilmaayo xanuuno maaragtay dadkeena lagu salliday baa jira. Siduu caafimaadkaagu yahay haddii biilmaayo waktigan xaadirka la joogo, annagoo caafimaadka ku rajeynayna iyo wanaag badan?
Waa fiicanahay. Waxaan laga yaabaa inaad maqashay beri dhawadan ayar xanuunsaday, wax badan may ahayn, fadhigan badan maaragtay casharada iyo aan u fadhiyo duruusta ayaa waxaan dhiskiga la idhaha, macnaa carjawahan dhabarka mid ka mid a xoogaa yara xanuuntay. Marka dhakhaatiirta qaarkood baa laga yidhi ayaa waxay sheegeen inay laga yaabo inaan qalliin u baahanahay, laakiin markaan debadda tegay waxay yidhaha waxba qalliin uma baahnid, iska fiican tahay.
Jimicsi lugaha.
Jimicsi iyo adigu jirkoo la dhisay xasay u yar baahan tahay bay yidhahdeen. Marka alxamdulilah wax dhiba ma qabo, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa subxaanahu watacaala.
Alxamdulilah. Sheekh, waxaa jirta in marmarka qaarkood marmar iyo dhif aad siyaasiyiinta aad maaragtay waddanka ama madaxda waddanka talooyin aada usoo jeediso, marmarka qaarkoodna maaragtay ay ku yeedhaan ay talo ku weydiiyaan. Haddii biin maayo, waxaan ku weydiin lahaa, ma qaadataa, ma qaataan talooyinka iyo maaragtay waxyaalaha aad usoo jeedinaysa ee xaaladda markaa lagu jiro?
Bismillah, kolley siyaasaddu saynu ogsoonnahay waa noloshii, dhinaca diinta, dhinaca adduunyada, horumarka. Dadka siyaasiyiintiina dee nolosha dadkii sida taraafiga kala hagaya weeye. Marka waxaa la yidhahdaa haddii siyaasiga iyo culimadu qalloocdaan, dadka dalka ka qalloocdaan, dalkaas wuu ka shubaa, wuu qalloocdaa baa la yidhahdaa. Marka alxamdulilah, markaan u aragno in khalkhal uu geli karo nabadgelyadii waddanka iyo dhibaatana ku iman karto ummadda, waktigaasaan kolley dhex galnaa haddaan nahay culimada, talooyin waa siinaa, inta badanna way qaataan iyagoo kolley na ixtiraamaya, maadaam dee mucaarid iyo muxaafid midna aanay culimadu raacsanayn, iyagoo runtiina ixtiraamaya way qaataan intooda badan, waanay ku dhaqmaan.
Waayahay sheekh, haddaad eegto maanta adduun weynaha islaamka iyo waddankeena muslimka ah, waxaa socoto dabeel aada maaragtay xaalkeedu u fiicneen oo ah in diintii kooxo kooxo maaragtay loogu kala jabayo oo maaragtay iska horimaad uu jiro oo haddii biin maayo khilaaf xoog la jiro, taasna dib u dhacay ku keenayso horumarkii diinteennii iyo dhaqankeennii iyo maskaxdeennii iyo fakarkeenniiba. Qodobkaa maxaad ka odhan lahayd, sheekh?
Ummadda islaamku runtii marka hore waa ummad keliya. Ilaahayna wuxu uhi wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan, waxaanu idinka dhignay ummad cadaalad leh oo urursan oo ummadnimadooda xaqiijinaya, diintana ku toosan. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha ummadda ugu muhiimsanee caqiidada ka sakow oo u qabtay waxay inuu ururiyey.
Alayhi salaatu wassalaam.
Oo dadkii qabaa'ilka isu leynaya iyo kooxaha diin buu ku ururiyayoo dad mabda' keliya ku urursan buu ka dhigay cala alkitaabi wa sunna. Marka inagoo taa ka duulayna, dadka in loo qaybiyo maha kooxo, in loo qaybiyo maha qabaa'il, laakiin waa in quluubta ummadda laysu geeyaa si ay diintooda iyo dunyadoodaba uga horumaraan, ciddii shisheeye ahee soo hawaysan lahaydna ay uga hadho.
Waayahay, waxaa Sheekh iyaduna jirtaa in maalin walba dhiig badan uu daadanayo muslimka gudihiisii, oo waxyaalo aynaan arki jirin, aynaan maqli jirin, aynu maaragtay haddii biimayno maalin walba maqlaay aynu maqlayno, oo maalin keliyiina dhaafaynin innagoo aynaan maqlin intaasoo qof baa maaragtay ku dhintay sidaa qaraxa sidan. Marka haddii biin maayo, haddii aan arrintan loo soo jeedsanin oo aan gamcaha la isqabanin oo aan wax laga qabanin, xaggee inoo horseedi kartaa baad is leedahay?
Wallaahi dhibaatooyinka dadka muslimkaa haysta waa laba dhinac. Mide waxa weeyaan ummadihii shisheeye ee iyaga la tartamayay, ilaa noloshu waa isriix, oo aynu odhan karno way sii ururayaan ama muslimkii bay u ururayaan ama istaraatiijiyaday leeyihiin goor walba ummadda muslimka ay dee maaragtay ku jahaysan. Taas waa dhibaato. Dhibaatada labaadee kale waxa weeye dadkii muslimiinta ah gudahooda iskhilaafsan oo dhib badani uu ka dhex taagan yahay. Sidaa daraaddeed caalamka marka aad dhegaysato meelaha dhibka u weyn uu ka jira waa waddamada islaamka. Dabcan taasina wayna damqaysaayoo dee jidh keliyaynu nahay, oo qofka muslimkaa islaamnimadiisa waxay sheegaysaa inuu walaalihii dhibka haysta inuu ka damqado. Marka dhibkaasi waa dhib yaalla oo khaarij iyo daakhil, dabad iyo guda labadaba leh. Waxaynu se dareensannahay in cudurkaa aanay habboonayn in la dugsado, laakiin ay mudan tahay. Ummaduhu dee had iyo jeer way isku dhici jireen oo intay iskhilaafaan islaayaan bay ka heshiin jireen. Dadku intay heshiiyaan ay ururaan, inay diintoodana ku ururaan, waxay haystaan waxaan ummadaha shisheeye haysanin oo diin iyo qur-aankii oo sidii lagu soo dejiyaabaa haystaan. Waxay ku midaysan yihiin ummadda islaamku waxaanay ummadaha kale ku midoobi karin oo ah ama aanay haysanin oo ah qur-aankii, qibladii, rasuulkii. Qibladii waa wada tukaneena way ku midaysan yihiin, qur-aankii kariimkaana way haystaan, rasuulullahi Maxamedna waa ku midaysan yihiin sala allahu calayhi wasalam. Marka arrimahaasoo dhan waxay keenayaan inay noqdaan kuwa ugu qurux badan ee ugu midnimo badan inay noqdaan. Marka taasi waa jirtaa, dhibkaasi wuu yaallaa, laakiin haddana waxaa la yidhaahdaa ummadda islaamka waa ummatun tamrudu walaa tamuut, ummad bukoota oo aan dhimanin. Marka waxaan rajaynaynaa inay maanta yaro bugto, laakiin berri ay caafimaadi doonto insha Allah.
Sidaad ogtay Sheekh, ama aynu ka warhayno tahriibta dhallinyaradeenii maaragtay ay waddankoodii ayna maaragtay kalsoonidiisi ka dhimatay ee la qaxayo oo ay haddii biin maayo badaha iyo saxaaraha isku tuurayaan, oo iminka ah dhibaatooyinkayna soo wajahaya kuwa ugu waaweyn mid ka mida. Maxaad haddii biin maayo bilmetelbaba aada kula talinaysaa oo bilmetelbaba ilmihii ama inankii 18 jirka ahaa ama 20 jirka ahaa intuu dhaqaaqin uuna maaragtay u bixin inuu tahriibo, haddii biin maayo uu xusuusto oo bilmetelba u yidhaahdo Sheekh Maxamed Dirirba 9 bilood buu ku dhashay, isagaa wax isbaray waddankan maanta, haddii biin maayo haddaad tacliin doonayso iyo haddaad xoolo doonayso iyo haddaad madaxnimo dibad doonayso, intaba isaga unbaa laga helayaa. Marka maxaad kula talin lahayd haddii biin maayo oo ay kaaga dayan lahaayeen bilmetelba shaksi ahaan oo bilmetelbaba ay hiigsan lahaayeen?
Bismillah. Horta runtii qofka bani aadamkaasi taariikh uu u sameeyo adduunyada afar arrimood buu u baahan inay u hagaagaan: diintiisa, dalkiisa, dadkiisa iyo dunyadiisa. Afarta arrimood hadday u hagaagaan, ummaddaasi ama qofkaasi taariikh wanaagsan buu ku yeelan karaa Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteeda. Diin wanaagsan waa inuu qofku helaayo diintiisii oo uu xor u yahay, Caqiidadii, cibaadadii, dacwaddii intaba uu xor u yahay waa inuu helaa. Marka Ilaahay baa ka raali noqonaya subxaanahu wa tacaala. Dalkiisiina dee waa inuu joogaayo, diintu haddaanay dal lahayn dee socon mayso, sida dunyada kaleba dee aanay u soconayn. Oo Nebi Maxamedna ilaa uu Madiine helay dee lama farin markaa axkaam badan oo uu ka mid ahaa jihaadku lama farin ilaa dowladdii islaamka saldhig loo helay.
Mhm. Mhm.
Markaa dalkaaguna inuu kuu hagaagsan yahay waa muhiim, dadkaaguna inuu kuu hagaagsan yahay waa muhiim. Oo haddii dadku kaa qalloocdo dee dal iyo diin jiraya toona ma jiro. Arrinta afraadna waxa weye dunyo hagaagsan oo xalaala inaad iyadana leedahay.
Mhm. Mhm.
Waxaan odhan karaa afarta arrimoodba khalkhal bay ka galeen dadkii dabadda tegey.
Mhm.
Mid weeyaana horta qofkii dee diintiisii dee dalkeedii ma joogto.
Mhm.
Nin wadaadaa kitaabku ka qoyay baa la yidhi berigii baadiyaha oo roob baa ka helay.
Haye.
Markaa ninkii uu usoo hoyday reer miyiga ahaa ayaa wuxuu yar karaahaystay wadaadkan iska soconaya uuna gurigiisii joogi waayey.
Haye.
Markaa wuxuu ihi kitaab gurigiisii loo diiday sayax hallaa baday.
Allah baday.
Kitaabkan kole haddaad gurigiisii u dayn weydaad la wareegtay, sayax hallaa baday.
Ah.
Marka diintaa haddii dee aad dalkeedii kala tagto meelaan lagaba ogolayn oon laga caqiidaystay inaad la tagto, dee salaadii baad la gabanaysaa oo cabashooyinka dadku halkaasay u bateen. Dalkaagiina ma joogtid oo dee qof qaxoontiyaa tahay, dadkiina wuu sii ciirayaayoo dee carruurtii marka ay ummado kale gacanta u galaan mustaqbalkoodu ma wanaagsanaa. Duunyadiina ma xalaalba mise waa xaaraan bay dadkii ka shakisan yihiin oo su-aalaha u badan, sheekha waxaas ma xalaalba mise waa xaaraanba ay u bateen. Laakiin qofku markuu dalkiisa joogo afartaba inuu Ilaahay u hagaajiyaa uu rajaynaya. Marka waxaynu leenahay si taariikh wanaagsan u yeelan kartaan, da'yartu waa inay ku kalsoonaadaan dadkooda oo dadkaa taariikhda fiican ee wax xaqiijiyeyna ay eegaan. Dalka ay tegayaanna waa inay ku xisaabtamaan dadka ku noole inuu hagaajistay. Marka siday kuwaasi u hagaajisteen ee laydh iyo guri iyo laami ay u hagaajisteen meeshan lasii eeganayo, in iyaguna hadday isu tagaan oo aqoon ay yeeshaan oo Ilaahay ay kaashadaan, inay iyaguna dalkooda sidaa ka dhigi karaan, waa inay ku qancaan. Oo waxaa jira wax la yidhaahdo saluug baa jira, saluug ama qawad baa la yidhahdaa meelaha qaarkood. Marka waxa weeye waa qofkii oo intan aynu soo sheegnay diintiisii, dalkiisii, dadkiisii, dunyadiisii intiiba saluuga oo la tusi waayo oo ummado kale waxay hayaan unu bidhaamo. Marka waa nooc iimaan xumo ah. Marka waxaynu leenahay daayarta, waxaad doonaysaan oo dham insha Allahu halkan uu ku jiraaye, waxaa noqotaan kuwii horumarka diin iyo dunyaba dalka ku faani lahaa. Laakiin ha saluuginoo ha firdhanina, kama faa'iidaysaan meesha ku socotaan.
Sheekh, waxaad moodaa haddii been maayo iyaduna dab iyo dhagax layskuma dhuftaa la yidhi kala dhowrayo. Waxaad moodaa bulshadeennii dhalinyaro kasta koomaahin inay dabkii tahriibtaba sii hurinayaan, oo haddii been maayo waxaad arkaysaa dad badan oo shaqaba ka dhigtay inay dhalinyaradii tahriibiyaan, oo haddii been maayo ay professionalba soo baxeen dad hawshaa ku shuqul leh, oo maalin walbaba haddii been maayo intaasoo dhalinyaro ah maaragtay kaxaynayo oo isku duwaya arrimahoodii iyo badahay ku leeanayaan. Bulshadeennina waxaad moodaa iyagoo garanaya hebel iyo hebel iyo hebel inuu ka shaqaynayo, inaynu u istaagayno oo aynu qadarinayno kii waxaa samaynayay ee doonidii 400 qof ku dhinteen, laga yaabo inuu 200 qof isagu uu raaciyey, aynu inagu dhex jiro ee aynu maaragtay aynu soo dhaweynayno oo aynu qadarinayno bulshadeennu. Markaa taas, sheekh, maxay haddii biin maayo aad maaragtay haddii biin maayo aad ka odhan lahayd?
Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Isu gargaarsadoo isku garab gala samafalka iyo alla ka cabsiga, oo ha isku gargaarsanin oo ha isku garabgelina xadgudubka iyo dembiga. Marka innagoo aayaddaa ka duulayna, qof kasta oo naftiisa halaagayo tahriibtaa maraya, qofka ka qayb qaata maalku ka helayna waa xaaraan, ficilku geliyeyna waa xaaraan, Ilaahayna wuu kala xisaabtamaya. Marka dadka ka shaqaysta iyo kuwa xaggaa sawirada uga soo diraya ee soo kacaya iyo kuwa ku abaabulaya iyo waalidka u iibinaya xoolaha u xaraashaya, intuba xaaraantaasay ku jireen.
Iyo kuwa qadarinaya oo kacaya.
Intuba maan kala reebin. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima.
Ilaahay wuu idiin naxariisanayaa, naftiina ha dilina. Alla wuxuu leeyahay anigu waan idiin naxariisanayaa, idinku ha isdilina. Sidaa daraaddeed qofku waa inuu ku qancaa hadduu tago galbeedka iyo waddamada gaalada iyo hadduu dalkiisa joogo, calafku Ilaahay u qoray waa iska intiisii ee markuu halkan joogo Afrikana calafkiisu ma yaraanayo, markuu galbeedka tagana calafku ma kordhayo. Arsaaqadda iyo ajasha isku mar baa la qoray. Sidaan cimrigaagu u kordhaynin calafkaaguna ma kordhayo, mar baa la wada qoray. Rasuulkuna xadiid sugan wuxuu ku yidhi qofka arsaaqadiisu waxay u daba cararaysaa siday ajashiisu u daba cararayso. Arsaaqadii ajashaa isku mid
Karo. Taasna nolosheenu inay maaragtay Ilaahayna ugu talagalay adduunkan inuu camirmo, in haddii biin maayo dadku bato, in wax soo saarku bato, in haddii biin maayo fakarka iyo wanaagga uu bato. Taana Sheekh, maxaa haddii biin maayo xaaladda maanta taagan taas marka la eego aad ka eegi aad ka odhan lahayd?
Horta sunnaha Ilaahay uu adduunyada ama dariiqadu adduunyada ku faafinaya waxa weeye dee taa guurka weeye. Oo Nebi Aadanba markuu keligii abuuray, dee si adduunyadii loo camiri kara xaawuu Ilaahay ka abuuray, awlaaddii baa sidaa ku farcanto isa sii guursaday. Marka haddii guurku yaraado ummaddu way yaraanaysa. Nebiguna taa wuu ka dardaarmayoo waxa uu lahaa tasawaju alwaluud alwaduud fa innii mukathirun bikum alumam yowma alqiyaama. Aakhira inuu ku faanaya ummadda badan buu nebigu xusay. Adduunyadana waa la isugu faanaya, aakhirana waa la isugu faanaya. Marka waxa uu ummadda ku dhiiri gelinayay inay dadku guursadaan oo guurkaa xalaasha ah xal badan baa ku jira, tarankii ummadda, dhowrsoonaantii cudurrada laga dhowrsoonaanayay, hablaheennii soo baxaya qiimaha badnaayoo la meelaynayo, qofkiioo markuu mas'uuliyad qaado degaya, faa'iidooyin aada u badan baa ku jira. Soomaalidu se waxay yidhahdaan xadhko geel ma wada xidhaan, hadday wada xidhaanna ma wada xejiyaan. Oo dee xadhig wuu kala duwan yahay. Xadhiggaa marka geela lagu xidho wuu iska dhufanayaa, dhaqaajinayaa. Geedkii rag la odhan jiray noocyay noqdeen. Nin waxaa laga yaabaa inaan waxbaba hayninba, mid kale waxaa laga yaabaa in caafimaadkiisu aanu saamaxayn, mid kale waxaa laga yaabaa inuu saluugaasi iskaga jiro. Marka intii wax guursan kartay baa soo ururtay, hablihiina way bateen. Marka waxaa loo baahan yahay in la dhiirado oo arrintaas waa waxyaabaha istiraatiijiyadda ummadda mustaqbalka lagu saxayaabay ka mid tahay, oo intaasoo mushkiladoodan soo sheegay lagaga hortegayo. Marka daayarta ha dhiiradeen, guurkana ha ku dhiiradeen si ay intaasoo dhibaataa uga nabad galaan.
Waayahay Sheekh, marka la eego iminka waddankeennan ama dalkeennan ama Soomaali meel kastabay joogtaba, aqoonta diintu mar walba qofku wuxuu u baahan yahay in aqoonta diintiisa uu sii kororsado oo uu wanaaggaa sii badsado. Maxay kula tahay sidii wadan? Sheekh Maxamed, anigoo kuugu mahadnaqayo mar labaad waqtigaaga qiimaha leh ee aadna siisay, isla markaana Ilaahay kaaga baryaaya in uu hawshan weyneed ku jirto Ilaahay kuu fududeeyo oo cishi iyo sharafba if iyo aakhiraba Ilaahay uu kugu siiyo kuuna sii siyaadiyo, ayaa waxa aanu maaragtay maadaama aad barnaamijkan ku soo baxday oo dadkii aad u adeegaysay haddii biinmaayo ku soo doorteen ay abaal wanaagsan ay muujiyeen, ayaa waxa aanu garannay inaanu ku siino aniga iyo kooxdayda barnaamijka Ku Dayo Muwaadinka Dantaada Guud wax weyn ka soo qabtay rubuc qarnigii tegey, oonu wax yar oon isleenahay xusuus bay noqonaysaa aan kugu guddoonsiino ayaan Sheekh doonaya inaad naga aqbasho. Markaas
Waad mahadsan tahay, jasaaka Allahu khayra.
ya.